Afraad waxa weeye alictiraaf bifadlih, waa inay u qirto oo u ictiraafto odageeda fadligiisa iyo wanaaggiisa. Ninkii waa ordayaa, waa shaqaynayaa, waa dadaalayaa, ijaar buu raadinayaa, marashuu raadinayaa, biil buu raadinayaa, dawuu raadinayaa. Waa inay u ictiraafto inuu dadaalay, waa inay u ictiraafto, waa inay u qirto inaanu hakranayn, waa inay u oqoonsato inuu khayr badan iyo nicmo badan keenay, waa inay u mahad celiso. Shukran waa inay tidhaahdo, waa mahadsan tahay waa inay tidhaahdo, khayr Allaha ku siiyo waa inay tidhaahdo. Nebi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wuxuu leeyahay ka mida ayaa naarta lay tusay, markaasaan waxaan arkay dadka ugu badan inay dumar yihiin. Haweenay baa hadashay, waxay tii: yaa rasuulallaahi, limaada? Rasuulkii Allow, maxay ku dhacday inaan annagu naarta u badanno? Nebigu waa sheegay, laba sababood buu sheegay inay haweenku naarta ugu badanayaan. Tan koowaad wuxuu yidhi: tukfirna allacan, nacaladdaa badisaan. Carruurtii bay nacaladaysaa, ninkii bay nacaladaysaa, deriskii bay nacaladaysaa, qaraabihii bay nacaladaysaa. Carabkiinnu ma kantaroolla, waa iska hadashaan, xantii, nacaladdii, aflagaadadii. Taas waa tan koowaad oo sababtay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam inaad naarta u badataan. Tan labaad oo sababtay inaad naarta u badataan wuxuu yidhi: watakfurna alcashiira, sawjkiinna iyo ninka ini qabana waa ka abaaldhacdaan, oo wanaaggiisa iyo macruufkiisa iyo samihiisa wax qiimo leh uma aragtaan. Hadduu cumrigiisa samanfal iyo wanaag iyo dadaal iyo dhimanaasho la'aan wado, oo maalin xoogaa arrintu wax ka sii noqdaan, waxay odhanayaan: weligaaba yaa khayr kugu arkay, dhib baan kugula joognay oo waa kuu dulqaadanaynay, weligii waa la fiicnaa oo reerku waa ladnaa oo biilku waa isku aadanaa oo waa la dadaalaayey, wixii dadaal ahaayoo dhan maalintaabaa isku fuuqsatay. Marka nebigu wuxuu leeyahay: dumarow, waxaa naarta ugu badateen wanaagga ay nimankiinnu idiin galaan, wanaagga iyo khayrka laynii qabto waad dafirtaan, dabeecaddaas baa leedihiin. Ma u jeeddaa? Marka waxaa la rabaa inay gabadha muslimadda ay ninkeeda uga mahad celiso oo shukran tiraahdo baa loo baahan yahay. Waa mahadsan tahay inay dhehdo. Isaguna iyaduna markay dadaasho oo wanaag samayso oo gurigeeda ku filaato oo carruurteeda ka adkaato oo mas-uuliyaddeedii qabato oo xilkii saarnaa ka soo baxdo intii awooddeeda, waa inuu waa mahadsan tahay dhahaa, shukran inuu dhahaa isagana laga rabaa.
Marka walaalayaal, alictiraaf bixaqih, xaqiisa waa inay u oqoonsataa.